Ninkii Steven Gerrard oo Maxamed Saalax su-aal cajiiba weydiinaya, su-aashan Saalax sida ugu jawaabaya aan isla fiirino, iyo Saalax oo ku dhawaaqay saddexdii ciyaaryahan ee Liverpool ugu fiicnaa oo la ciyaaray. Iyo waxaa kaloo idiin hayaa asxaabtida Toni Kroos oo ammaan ugu qubeeyey ninkii Szoboszlai, iyo wararkii suuqa ayaan idiin hayaa. Asxaabtii, soo dhawaada. Bal muuqaalka like saara, soo saxbi gaaro ciwaankana asxaabay, subscribe soo saara. Asxaabtida la soo dhawaado, kanaalka adiga iska leh kala kiciya, aad masantiin. Ninkii Maxamed Saalax waxa wareysi ka qaadaya ninkii Steven Gerrard. Marka Maxamed Saalax su-aal cajiiba la weydiinaa, waxaa leeyahay oo Steven Gerrard leeyahay: "Warniyo Maxamed Saalaxow, koobkii kugu fiicnaa oo Liverpool u qaatay waa koobkee?" ayaa la leeyahay. Waxaa dhahayo Steven Gerrard. Saalax marka wuxuu leeyahay: "Koobkii ugu fiicnaa aan Liverpool la qaaday, weliba aan isleeyahay waa koobka ugu muhiimsan aan Liverpool la qaatay, waa koobkan Premier League oo aan seasonka hore Liverpool kula guuleystay." Saalax aan ognahay in Liverpool oo la qaaday Champions League, oo la qaaday horyaalka Premier League, xataa markii labaad oo la qaaday seasonkii hore, ayuu wuxuu leeyahay Saalax: "Koobkii ugu muhiimsanaa oo Liverpool aan la qaaday waa koobka Premier League seasonkii hore." Seasonka hore ninkan wuu dagaalamay, si fiican uu u ciyaaray seasonka hore, goolal badan oo dhaliyay, xataa Saalax goolal badan oo caawiyey. Saalax marka wuxuu leeyahay: "Koobkii ugu fiicnaa oo aan maaragtay Liverpool la qaaday wuxuu ahaa koobkii Premier League seasonka hore aan qaaday," ayuu ahaa yiri. Bal ka waran koobkaas, ma ku raacsantiin idinka? Bal fiirintina koobta la wadaaga. Marka Saalax, Steven Gerrard ayaa wareysi ka qaadayay. Saalax marka wuxuu leeyahay koobkii ugu fiicnaa, kadibna Steven Gerrard wuxuu leeyahay: "Kaalay, Champions League maxaa anta ku hilmaantay?" Wuxuu leeyahay: "Champions League muhiim ma ahayn, Premier League ayaa muhiim ii ahaa." Steven Gerrard ka yaabay xataa su-aasha ninkan sida ugu jawaabaya. Steven Gerrard ayaa ka yaaba, wuxuu leeyahay: "Niyow, maxaa kaa qaldan niyow? Champions League maana ma ahayn miya koobkii ugu fiicnaa aad ku guuleysatay? Ma ahan miya?" "Ma ahaanu," dhahay, "waa horyaalka Premier League seasonka hore aan la qaaday Liverpool, kaasa igu muhiimsanaa," ayuu yiri. Marka Saalax marka warkiisa waa cad yahay. Saalax runtii Liverpool goolal badan oo dhashay, goolal badan oo caawiyey. Seasonka hore xataa aad u fiicnaa. Waa seasonka waxa waa ciyaartooyda oo sawir ka qaqaadaya. Waa kulanka markuu dhamaado, "Kaalaya saaxib, selfie iska diyaari," selfie lala galaya. Marka Saalax seasonka hore waa aad u shidnaa, seasonkaana aad ugu dameeyo. Buuqan tababaraha iyo waxaasaa u keenay Saalax, tababara isku dhaceen. Marka Saalax waxyaabahaas u keenay inuu seasonkan eber uu noqdo. Marka Saalax su-aashidaas ugu jawaabay. Ninkii Maxamed Saalax ahay oo ka hadlayay saddexdii ciyaaryahan u qalmeen in Liverpool koobo badan u qaadaan, wuxuu ka hadlay saddexdan ciyaaryahan. Ciyaaryahanada waxa waa Wijnaldum, James Milner iyo Henderson. Wuxuu sheegay inay ahayd saddexda ciyaaryahan ee u qalmay in Liverpool koobo badan la qaadaan. Wuxuu yiri Henderson iyo Wijnaldum iyo Milner waa saddexda qad dhexe ee Liverpool u qalmay inay wax badan qaadaan. Wuxuu yiri: "Waad aragteen waxay Liverpool usoo qabteen wax badan, weliba xataa dhiigga usoo shubeen Liverpool. Milner waa aragteen oo dhahay, kabtanka Liverpool ayuu ahaa. Henderson waa aragteen, Wijnaldum waa aragteen oo dhahay. Saddexda ciyaaryahan koobo badan inay qaadaan ayuu qalmeen, weliba xataa kooxda inay muddo joogaan ayuu qalmeen." Waxaa jirta xataa mar Henderson markuu Liverpool ka tegaya xataa ma loo sagooti, ma loo sameyn, sababtoo ah Henderson in Liverpool ka tegaya looma maleynin, sikadiisuu ku tegey. Wijnaldum asaga xataa waa loo sameeyey, laakiin sagootin iyo Milner iyo, laakiin Henderson hadda ayaa sagootin loo sameyn doonaa. Oo Maxamed Salah maalin dhexdiisa hadalka oo sheegaba Liverpool way ka dhamey doonaan, xataa pageka Liverpool boorka ayaa lagu dhejiyey Henderson hadalkii oo dhahay ninkan Maxamed Salah. Marka Liverpool marka ciyaartoydaas ayaa u qalmeen, ayuu yiri ninkii Maxamed Salah. Runtii marka warka waa cadyahay. Mid kale, ninkii Toni Kroos ahay oo ammaan ugu qabeeyey ninkii Szoboszlai, wuxuu taagan yahay Szoboszlai waa ciyaaryahan waxa waa runtii suuqa laga qaatay ciyaaryahanka ugu fiicnaa. Liverpool waxay heleen u dhahay ciyaaryahan aad muhiim u ah ayay heleen, ciyaaryahan aad u fiican. Runtii waxaa dhihi karaa u dhahay qad dhexe dhammaystiran waa ayaa dhihi karaa Szoboszlai. Szoboszlai sidoo kale Liverpool aad ugu cadareynaya, bulsoono dhalashay, bulsoono cajiib ah. Marka Szoboszlai aragtid, Steven Gerrard kugu soo dhacay. Marka ninkan Toni Kroos wuxuu leeyahay Szoboszlai runtii wuxuu dhahay ciyaaryahan waxba laga qaban kara maahan. Runtii waa ciyaaryahan aad u muhiim ah, ciyaaryahan aad u fiican. Runtii Liverpoolna muhiim u tahay. Midka Liverpool inay Szoboszlai ay soo qaateen runtii waxay u tahay, u dhahay, ciyaaryahan runtii mustaqbal ah, ciyaaryahan aad u fiican ayay soo qaateen, ayay heleen oo dhahay. Marka Szoboszlai ammaana loogu qabanaya, Toni Kroos ayaa ammaanaya. Runtii waa kaasaa, legend baa legend karanaya ma la dhihi jirno, ciyaaryahan ka fiican ciyaaryahan kale wuu karanaa. Marka Toni Kroos marka wuxuu taagan yahay Szoboszlai waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa Liverpool ay soo qaateen, runtii qad dhexe cajiib haystaan oo yiri Liverpool. Marka Toni Kroos midaas ayuu taagan yahay. Mid kale, Liverpool seasonkan runtii guuldarooyin badan ayaa ku dhacay Liverpool. Seasonkan 54 kulan ay ciyaareen tartamadoo dhan, 19 kulan aa laga badiyey Liverpool. Maxaa isbedelay? Waa la yaaban yahay. 19 guuldaraa Liverpool ku dhacday seasonkan.
Tartamadoo dhan waay. Marka Liverpool runtii niyo saas ma laga fileen Liverpool 54 kulna wallahi niyo Liverpool aad u liitaa seasonkan. Seasonka hore aad ugu cadarayeen Liverpool, wixii seasonka hore ku dhacay ayaa laga jaroyaa. Midda kale, tababaraha Liverpool, maxaa la dhahaa, Arne Slot, Liverpool sabab ku jooga waxa horyaalka u qaada waa mooye marna la ceelilaa. Xataa mar waxay arkaya xataa madaxa Liverpool FCG, maxaa la dhahaa, Henry kan la dhahay ayaa mar hadlaya, wareysi laga qaaday. Wuxuu yidhi runtii, wuxuu yidhi Liverpool aad ay u liiteen season dhexdaasa. Manchester United ayay Liverpool 7 ka kiciyeen. Taageerayaasha Liverpoolne waxay boorar waxay soo dhegsadeen, ayuu yidhi, oo ah FCG out ayay dhahayeen. Waan fahmi karnaa, ayuu yidhi, taageerayaasha Liverpool xaaladda ay gelayaan markaas camal, laakiin runtii istajiya, wax walba waa bedelaynaa. Seasonkaas markii Liverpool xaaladda ku xumaatay, seasonkii dambe Liverpool waxbay waa wacdareeyeen, koobe ayay qaadeen. Marka wuxuu leeyahay ninkan istajiya, wax walba waa isbedelayaan ayuu leeyahay. Marka kulley waa arki doonaa Slot hadduu Liverpool sii joogi doono in kale, waa la arki doonaa. Kulley Slot madax Liverpool waxaa laga yaabaa hal mid ay kala tegi karaan, waa ninkan hadduu dhaho heshiis iga saxiixa. Haddii madax Liverpool ay dhahaan sii joog, asna wuxuu leeyahay ani heshiis iga saxiixa. Meesha ay ku kala tegi doonaan waa meeshaas, sababtoo ah ninkan madax Liverpool kuma sii kalsoonaan karaan. Haddii heshiis ka saxiixaan, lacag uu ka rabaa haddii ay fasaxaan. Marka isma keenayso. Soo marka waa arki doonaa, waxaa laga yaabaa ninkan in lagu sababaayo oo Liverpool markuu Champions League soo saaro in ninkan la rabo in la ceeriyo, sababta Liverpool hadda Champions League-gaas ayay rabaa inay usoo baxaan. Marka waan arki doonaa, hadda Champions League Liverpool muhiim u ah, koob kaloo hadda muhiim u ah Liverpool ma jiraba. Champions League ayaa hadda number one muhiim ah. Marka waan arki doonaa xisaabteeda. Midda kale, Liverpool suuqeeda ciyaartoy ayaa lala xiriirinaa, ciyaartoy badanaa Liverpool lala xiriirinaa. Waxaa kamid ah Van de Ven ah kamid ah, waa ciyaaryahan Hollandees ah, Tottenham u ciyaaraa. Kolley marka waa arki doonaa, Tottenham 90 milyan ayay ninkaa ku qiimeeyaan, waana ciyaaryahan taageero weyn u ah Liverpool. Liverpool haddii ninkaa qaadanayaan iyo in kale waa arki doonaa, laakiin Van de Ven waa ciyaaryahanka Liverpool ay rabaan inay qaataan, ma difaac ay u arkaan, waana da'yar ninkan. Asii Van Dijk haddii isla ciyaarsiiyo aad u fiicnaan lahaa. Aan waxaa qabaaba niyo Ibrahim Konate ha iska fasaxaan Liverpool, absolutely ha fasaxaan Ibrahim Konate, freegan ha ku baxo ninkan Allah Ibrahim Konate, kadibna Liverpool ciyaaryahan kale ha keensadaan. War meeshaan waxaa la rabaa ciyaaryahan dhiigaa la rabaa. Van Dijk iyo Ibrahim Konate seasonkan waa zero ah. Steven Gerrard oo ka hadlaya ma arkin miya? Steven Gerrard wuxuu leeyahay Van Dijk iyo Ibrahim Konate runtii waxay noqdeen season la iska hilmaamo ayay noqdeen. War seasonkan eber waa labadan daafacyada, xataa ciyaartooyda weeraryahanada ah way ku tashtaan Van Dijk iyo ninkan la dhahay Ibrahim Konate marka hor imaanayaan. Meesha ay Liverpool ka weeraraan meeshaas waay. Marka Van de Venka marka waa ciyaaryahan Liverpool aad loola xiriirinayay, waana taageero weyn ee Liverpool, asaga iyo familkiisa Liverpool ayay aad u taageeraan. Kulley marka waa arki doonaa haddii ay Liverpool ninkan ay qaataan iyo in kale. 90 milyan ayaa lagu qiimeeyaa ninkan Van de Ven. Xataa waxaa lala xiriirinaya Liverpool Kunta lala xiriirinaya Liverpool. Kunta hadii keenayaan iyo waxaasni waa iska waran war le waa walaal. Liverpool Kunta hadii keenayaan, Kunta macnaha Liverpool ma gabaa may ku tirtirinaya Liverpool? Kunta meelay geeyaan maahan. Marka inkastoo Kunta marka Liverpool lala xiriirinayay, marka waa arki doonaa asxaabteyda. Bal haddaan ku daro wararkii caalamka, waxaa laga yaaban yahay boortiyadii aan u ciyaara Arsenal. War inaba caadi maan, wuxuu ku guuleystay markii saddexaad oo xiriir ah boortiyadii ugu clean sheetka fiican horyaalka Premier League. Bal fiiri ninkan, seasonkii 2003 2024 16 jeer ayuu shabaqiisa ilaashaday. Seasonkii ku xigay 2024 2025 13 jeer ayuu shabaqiisa ilaashaday. Seasonkan hadda 17 jeer ayuu shabaqiisa ilaashaday. Isaga iyo Arsenal ba u qalmaan inay horyaalka ku guuleystaan. Walaa runtii horta daacadda kala hadlaa, ninkan wuu u qalmaa inuu koobkan Premier League ku guuleysto. 17 jeer shabaq la ilaashadaa, markii saddexaad oo xiriir ku guuleystay ninkan. Alisson ka jiiftaa runtii, saddex season isku xoga waa. Seasonkii koowaad waa lala qaaday Bortieri, Nottingham Forest u ciyaara ayaa la qaaday saan filayo. Seasonka labaad keligiis, seasonka saddexaadna isaga keligiis. Marka ninkaa inaba caadi maan. Marka sabtida caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub Liverpool waa intaas. Wixii soo cusbanaada kulli waa arki doonaa. Kambaleelka furta kanaalkaas oo wararka degdeg igu soo gaaro. Hala soo dhawaad asxaabteeda.